Dastuurkaa Soomaaliya cusub ee hadda loo aftida loo qaaday, gacmaha loo taagay, wadaaddi u taagee, ninkii ka qayb qaata ku raali noqda asagoo og waxa ku qoran waa gaal, muslim ma aha. Sida laguu sirhay u fiirsa. Hadda waxaa la yidhi sultadu iyo awoodda shacabka iskale bacd Allaahi, bacd Allaahi, bacd Allahi maxaa laga wadaa? Ya sarraynta iyo shacabka iskale bacd Allaahi. Bacd Allaahi meesha kama shaqayso. Warkii ahaa diinta dowladdu waa Islaamka, diin kastana waad qaadan kartaan, laakiin lama faafin karo. Waxaa dadka lagu siraa bacd Allaahi hadday tahay, maxaa shacab meesha keenay? Ma la dhaho asiyaadatu lilaahi wa rasuulihi, sarraynta sharcigaa iskale? Dastuurkan Maxamed Siyaad Barre 11 mas'alo oo jamiica dasaatiir uu kaga fiican yahay baan ku arkay. Kii Aadan Cadduu ka fiican yahay, ka Bashiir Salaad buu ka fiican yahay, Cali Wajiis. Dastuur walbo adduunka yaalo meeluu kaga fiican yahay baan ku arkay. Dastuurka walbo adduunka yaalo gaalaan ka hadlaya waa oo gaal ah. Hal masalaan idinka sheegay, maxaa ku jira maadada 23aad? Xaqu tacliim, waxbarashada. Kan waxaa ku qoran waxbarashadu waa free dugsiga hoose, dugsiga hoose waa free. Kan Cali Wajiis maxaa ku qoran? Wax free ah ma jiro. In diin aan diinta Islaamka ahayn lama faafin karo. U fiirso, laguma dhihin diinaan diinta Islaamka lama qaadan karo, laguma dhihin. Maxaa lagu yidhi? Lama faafin karo. Intaa maxay ku qoran tahay? Dasaatiirta gaalada ku qoran tahay. Maraykan dastuur ku qoran diinaan diinta Kiristanka lama faafin karo. Kan Denmark buu ku qoran yahay, kan Ingiriisku ku qoran yahay. Haddaad kufri, man badala diinahu faqtuluhu, ma shaqaynayso. Murtadiin wax lama jiraan. Ninkii asagoo muxsanoo meher ritay oo xaas iyo carruur lahaa zinaystay, dhagax baa lagu dilay, ma jirto. Muxaaribiin baa jireen, ma jiro. Saaxir baa la dilay, ma jirto. Dunuubtii shareecadu idiin sheegtay dadka lagu dilahayay ee xuduuddahayd oo dhan baa meesha laga tuuray. Khamro laisku karbaasha ma jiro. Gacan sariiq la gooye waa la tuurahaya. Bogga u horreeyaba addiibaaja, muqadimadii, bismi illaahi araxmaan raxiim baa la qorahaya. Isdiidan baa la yidhahdaa. Isdiidan suma taqaana waxa isdiidan la yidhahda? Laba shay oon iskeenaynin. Adugu sibaad rabtaa, ninkana sibuu rabaa, isumana keenaysan. Maxaa la af Soomaaliya isdiidan baa la yidhahdaa. Ma iskeenaysa marka waa yahay ashacbu Soomaali baa meesha lagu qoray. Warkaa ima khuseeyo. Wuxuu yidhi alcaazimi bikulli xasmin wa tasmiimin calaa tacdiimi istiqlaal ummati Soomaaliya. Kii horaa dhaamba kuwan dambe oo dhan. Wa siyaanatihi wa calaa xaqi shacbiha fi lxuriyati taamati calaa asaasin min aldimuqraatiyati alqaa'imati calaa siyaadati الshacbi, alqaa'imati calaa siyaadati الshacbi والmusaawaati fi alxuquuqi walwaajibaati bayna kaafati almuwaatiniin. Bilowga hore laguu sheegay in aan gaalanahay laguu sheegayo. Adugu waxaad alxamdulilah, Ilaah nicmadii weeyey. Bashiir Axmed Salaad saasuu lahaa, wuu kuna xamdinayaa, nicmu u arkaa. Bilowga hore ku qoran yahay. Qalin baan hoosta idinka mariyey, kuma sii mashquulaya, aan meelo kale idinka tuso. Qodobka koobaad waxaa ku qoran faqradiisa labaad: asiyaadatu min xaqi الshacbi wayumaarisuhaa wifqan lilkayfiyaati almansuusi calayha fi dastuuri walqawaaniin. Sarraynta shacabka iskale, wuxuuna ugu dhaqmayaa, sarrayntiisa u isticmaalayaa sida aan ku qeexnay, aan ku agaasinay dastuurka iyo qaanuunka. Maxaa daba yaalla isla waaxda saddexaad? Alislaamu diinu dowla lagu leeyahay. Yaa lagu sirhayaa? Dabaallada lagu siraa aan waxba fahmayn. Ha, dowlad islaanaan haysanaa. Dowlad islaam ma in dastuur loo qabtay u baahan tahay mise in kitaabka Qur-aanka laga hadlayo, saxaanka iyo manhaajka u baahan tahay? Soomaaliya waa dowlad oo dad shacab muslima oo sunni ah oo shaafici ah. Dastuur baan u baahnaa annagu. 1960 wixii ka horreeyay maxaan magaalaan ahayn? Somaana dhaqmaynin oo culamaana lahayn oo kitaabka Rabbi nooma talinayn. Maadada saddexaad taa wuxuu ahaa maadadii koobaad: kulu lmuwaatiniin mutasaawuuna fi lxuquuqi waalwaajibaati amaama alqaanuun, laa farqa baynahum. U fiir sida lagu min xaysu alcunsur aw alaslu alqawmi aw almawlid aw alluga aw addiin aw aljins aw alxaala alijtimaaciya waaliqtisaadiya aw alra'y. Waxba lagaama tegin. Waxaa lagu yidhi muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay u siman yihiin xuquuqda oo dhan bay u siman yihiin iyo waajibaadka amaama alqaanuun. Waa runtood. Amaama lama dhihin ashariica, amaama alislaam lama dhihin, amaama diin alxaniif lama oranin. Runtay kuu sheegeen. Laakiin adoo doqono mustahbala horaana dabiin ahaa yaa wax lagugu sirhaya. Waxaa la yidhi lama kala qaadi kara xagga cunsurnimada, jinsiyadda, oo hebel baa ree hebel iyo ree lama dhihi karo. Kow, asalka qowmiga uu ka soo jeedo laguma fuquuqi karo. Meeshuu ku dhashay, luqaduu ku hadlay, afkuu ku hadla, ama diintu aaminsan yahay abad iyo diintu maxaa diin meesha keenay? Idan waxaa la rabaa Soomaaliya inay wada joogaan gaalo Soomaali ah iyo gaalo iyo muslimiin iyo muslimiin Soomaali ah, gaalo Soomaaliya, muslimiin Soomaaliya, kulli u sinaadaan fi jamiici alxuquuqi walwaajibaat amaama alqaanuun ee amaama alnidaam addimuqraati.
Warka inaad fahantaan baan rabaa. Kow, awal jins, jinsiga khaniis baan anu noqday, nimow naageys baan iska dhigay, waaguna gabadh baan ahaa, wiil baan isu bedelay, wiil baan ahaa, gabadh baan iska dhigay. Waadhow wakii laga niqaashayay genderkii waxay ku sheegay, soo ma garanaysaa? Aljins, aljins meesha maxaa keenay? Ama xaaladda bulshada ama xaaladiisa dhaqaale ama aragti uu qabo laguma faquuqi karo. Taas waa maxay? Waa siyaadadii iyo maxaa idiin sheegay? Asiyaadatu lishacab oo rukniga dimuqraadiga asaasiga, usuul diin cinda dimuqraadiya, labadaa tiir wey. Tiirkii labaadba waad maqlaysa, soo ma? Hawshaa way sii socotay, meelo badan buu hawsha ay kaga hadleen. Waxaan rabaa inaan ka tago ka inas barran waxay ka tuso. Qawaaniintoo dhan waxay ka siman yihiin cuquubo. Qof bini aadan lama dili kara, laba dembi basaa loo dili karaa. Kanay ku qoran tahay, kana way ku qoran tahay, dastuurka Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad bay ku qoran tahay, oo ah inaad dowladda khatar gelisood ku baxdo ama aad ruux disho. Dastuurka Netanyahu bay ku qoran tahay, midka Trump bay ku qoran tahay, midkan Ruutay ku qoran tahay, meel kastay ku qoran tahay. Waxaa laydiin sheegi, waxaa la soo minguuriyey dasaatiirtii gaalada, waa naloo qoray bismi illaahi araxmaan araxiim ila shacbi Soomaaliya baa laydinku daray. Dastuurka in bismi illaahi araxmaan araxiim lagu qoray baa lagu gaaloobahaya. Wax kale iska daayay, in bismi illaahi araxmaan lagu qoray baa lagu gaaloobaya. Waa bahdil, magaca Ilaahay mucadamka baa la bahdilaya. Qurbka nijaasta ayaa bisinka Ilaahay lagu qoraya. Bogga lixaad, maadadaas lixaad bay ku qoran tahay hawsha ayada aan idiin sheegay. Waxay kaloo ku qoran tahay bogga 10aad, maadada 16aad bay ku qoran tahay. Maadada 23aad waxay dhahaan: alkullu mutasaawuuna fi lkaraamati alijtimaaciya, fi lkaraamati alijtimaaciya. Magaal iyo muslim baa siman. Ayib, xuriyat lfikra la keeno, dib loo soo celiyey. Maxaa la yidhi? Maadada 28aad, bogga 15aad: likulli fardin alxaqu fi an yucabira can ra'yi bixuriyatin wa bishaklin min alashkaal وبأي شكل من الأشكال مع مراعاة الحدود التي قد يقرها القانون بغية حماية الآداب والأمن العام. Baa loo xuriyat الدين baa loo yimid, dib baa loo soo celiyay. Hadda waa lagu soo bilaabay ogow, waa lagu sida kolba dhan baa lagaaga keeni. Maadada 29aad: xuriyat الdiin, likulli fardin alxaqu fi xuriyati الضamiir والمجاهرة بدينه بحرية وممارسة شعائره ضمن الحدود التي قد يقرها القانون لحفظ الآداب والصحة والأمن العام، لكن لا يسمح بنشر أو الدعوة إلى دين غير الدين الإسلامي الحنيف. Sida lagu sirmo waa lagu sabaansabahaya. Waxaan maqlay jiirka ama dooliga habeenka markaad jiifto, adoo farahda subag leeyihin ama hadhaar raashin ku yaallo, intuu ku afuufo oo baraf ka dhiga gacanta markay qabadu ku cuni, saad u dareemin qaniyada uu ku cunayo suu ku jabay. Marka doqanka la sabaansabaa, sida carruurta loo dhabaandhabo marka la seexinayo ku dhabaandhabayo. Waxaa la yidhi nin walba wuxuu doonuu aamini, diintu doonuu qaadani, si xorriyad leh oo dowladdu waliba ay ilaalinayso u cibaadaysan, wuxuu doona samayn, meeshuu doonuu ka qayliyi, asagoo ilaalinhaya aadaabta guud ee bulshada. Ayib, kaniisadu aad in u dhawaaqa lama rabo, macbadka Yuhuudda aad in looga dhawaaqa lama rabo, masjidka aad looga dhawaaqa, laakiin diin aan diinta Islaamka ahayn lama faafin karo. U fiirso, laguma dhihin diinaan diinta Islaamkan lama qaadan karo, laguma dhihin. Maxaa lagu yidhi? Lama faafin karo. Intaa maxay ku qoran tahay? Dasaatiirta gaalada ku qoran tahay. Maraykan dastuurka ku qoran yahay, diinaan diinta Kiristanka lama faafin karo. Kan Denmark buu ku qoran yahay, kan Ingiriisku ku qoran yahay. Dowlad walba bulshada joog ku nool, bulshada diintay u badan tahay unbaa la faafin karaa. Diimaha kale waxaa leeyahay lama faafin karo, laakiin wixii aad doontaa idinku aamina, calmaaniya noqda, malaaxida noqda, bini aadamka haddaad doon in la cunaan aaminsannahay dhaha, laakiin ha cunina. Action markaad geysataan baa laydin qabanaya. Ruux wuxuu aaminay dembiba ma aha. Dastuurka Cali Wajiisa sidaasaa ku qoran iyo Bashiir Salaad. Inaha aan kaga tago mise waan wadaa? Jamhuuriyadda Soomaaliya dimuqraadiya ku qoran hadago, waana ishtiraaki. Marka asaga dastuurku Muqdisho 1979 acaddahu majlis shacab. Yaa diyaariyey? Majlis shacab baa diyaariyey. Waxaa ku feermaysan odaygiina Siyaad Barre, soo maaratan, ra'iisul Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraadiya Maxamed Siyaad Barre, Muqdisho 16-kii Disembar 1979. Rag badanoo meesha fadhiya xilligan inaysan dhalinin baa laga yaaba, 61 iska badaaya. Baabka koobaad, almabaadi alcaama, alfasl alawal, aljumhuuriya, almaada alula, maxaa ku qoran? Addowla Soomaaliya lagu qoray. Kadib waa laga soo hadlay inay dowla Soomaaliya waa dimuqraadiya, dowlatun ishtiraakiya taquuduha atabaqa alkaadixa. Howlaha iga daa waa howlihiisii. Waxaa iga qodobka waaxda labaad maxaa ku qoran? Waaxda labaad fiiriya waka: الشعب هو صاحب السلطة والسيادة، الشعب هو صاحب السلطة والسيادة ممثلا Bihay'aatihi alshacbiyati almukhtalifa. Yaa matalaya shacabka? Hay-aadka golaha dhexe waxaa matalaya baarlamaanka, golaha shacabka matalaya. Waa maadada koobaad ee dastuurka dhan, faqradiisa labaad bay ku qorantaa. Isla markaas maadada saddexaad maxaa daba yaala? Alislaamu diinu dowla. Waa ninka wadaadaha leynaya la socoaad 79-kii wey. Goorma culumaa laayay? 75-tii. 4 sano ka hor buu wadaaddo sagaala soo laayay oo diinta difaacaya. Haddana muxuu ku leeyahay? Diinu dowla waa alislaam. Laakiin yaa u sarreeya? Sarraynta yaa iska leh? Ashacab. Maxaa ii soo hadhay? Ruknigii koowaad waa iga haysaan. Ruknigii labaadee ahaa ee gaalnimada lagu agsimayo ah bulshadu afraadeedu way ku siman tahay fii jamiici alxuquuq. Maadada lixaad waad ujeedaan, faqradeeda koobaad weeye. Waxaaba la baabaystay almusaawaatu bayna almuwaatiniin, almusaawaatu bayna almuwaatiniin. Kulu lmuwaatiniina mutasaawuuna fi alxuquuqi walwaajibaati amaama alqaanuun, laa farqa baynahum min xaysu aljins, dakar aw untha, aw addiin aw almawlid aw alluga. Wuxuu lahaa diinta xor baa loo yahay. Wadaaddi yidhi diinta ka daaya xorriyaddooda ku hadlana wuu laayay. Waad ogtiin bay ila tahay warkaas waad haysaa. Hadalkaasi wuxuu ku yimid oo kale sabxada toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 11aad, 18aad, sabxada intaas buu ku imanaya. Labadii rukni waad iga haysaan bay ila tahay ahaa nidaam walboo dimuqraadi ah labada tiir buu ku taagan yahay: sarraynta shacabka iskale iyo bulshada meeshaa degan. Wax walba way ku siman yihiin, lamana kala qaadi karo. Muslim iyo gaal looma kala xigsan karo, nacfiga looma kala badin karo, shaqada, xuquuqda, nolosha nin la dili kara ma. Nin walba wuxuu lagu dilayaa dembi gooni ah oo ah ima inuu dowladda ku baxo iyo ima inuu ruux kala dilo. Haddaad kufri, man badala diinahu faqtuluhu, ma shaqaynayso. Murtadiin wax lama jiraan. Ninkii asagoo muxsan oo meher ritay oo xaas iyo carruur lahaa zinaystay dhagax baa lagu dilay, ma jirto. Muxaaribiin baa jira, ma jiro. Saaxir baa la dili, ma jirto. Dunuubtii shareecadu idiin sheegtay dadka lagu dilahayay ee xuduuddaheed oo dhan baa meesha laga tuuray. Khamro laisku karbaasha ma jiro. Gacan saariq la gooye waa la tuurahaya. Waxaa ku qoran dastuurka inaysaad barre iyo kii Aadan Cadaba waxaa ku qoran shareecada islaamka iyo fiqiga islaamigu waa masdar laga qaadan kara qawaaniinta kalmasaadir alukhraa. Waxaan kaloo ilaalinaynaa almabaadi alcaama ee shareecada. Almabaadi alcaama ilaalinaa waa gaalnimo kale la socdaa. Waa aniga hadda kor idin kala hadlay alcalmaaniya aljuz'iya walcalmaaniya ashaamila idin sharxay. Waa inaad tidhaahdo shareecada islaamka keliya ayaa xukunka laga qaadanaya, waa almasdar alwaxiid litashriic. Waa inaad tidhaahdo walaysa hunaaka masdarun aakhar walaa masdara aakhar. Waa inaad tidhaahdo shareecadan ka qaadanayna masdarka min qawaacida wamabaadi alcaama wa axkaamiha atafsiiliyati aljuz'iyati. Waa inaad tidhaahdo. Haddaad mabaadi caama maqasho waa walihii reer galbeedkeena gaalada weeye. Waxaa la rabaa almabaadi alcaama cadaaladda, sinaanta, xorriyadda, xaqa insaanka in la ilaaliyo, almabaadi alcaama weeye. Ama alaxkaam aljuz'iya tafsiiliya ee xuduuddu ay ka mid tahay waa laga boodaya. Qaanuunkan waxaa ku qoran iyo ka horeba masalada nikaaxa iyo talaaqa iyo dhaxalka waxaa lagu xukumhayaa qaybta muslimiinta ee Soomaalida, qaybta muslimiinta Soomaaliyeed, qaybta muslimiinta, almuwaatinuun almuslimuun. Alaxwaal ashakhsiya Kenya ba axwaal shakhsiya ku dhaqmo oo jiif qaadigu yuuna muxuu noo agaasimaa inta muslimiinta. Nidaamka nidaam la yaqaano way. Hindiya ka soo bilowday, Ingiriisku soo bilaabay, Faransiis ka soo bilowday, athawra alfaransiya. Shuqul kuma laha diinteedna, waa gaalnimo meel taagan wey. Bisinka lagu qoray baa yaa lagu gaaloobaya, wax kale iska badaayay. Markaasuu wadaadkii Bashiir Axmed Salaada ku xamdinaya, alxamdulilah, waa nicme hadduu dhammaystir maanta loo coday buu ku leeyahay. Ninkaa waa nin fidno badan, mujrima, shaydaan ah, wadaadaha soo ninka u liitay u shaydaansan wey. Marka dhankaa laga fiiriyo, waa ninkii bedelay ee dumiyey ururkii Ictisaam, Jamaacatu Ictisaam bilkitaabi wasunna. Manhajkeeda hore ninkii bedelay wey. Manhajkeeda hore wuu fiicnaa, dib u akhriye, maba helaysaa dad raadaysaa. Wuu fiicnaa, wax yaroo tacliiqaad u baahnaa keliya. Kiibuu bedelay, manhaj cusub buu qoray. Waaguu qoray waa anigii ka hadlay, kitaabka qoray ee radiyey. Soo ma garanaysaa? 2000 iyo goormay ahayd? 2009-ka ama sideeddii meelahaas. Waa anigii ka soo saaray qodobo gaalnimo ah manhajka Ictisaam. Ninkii noocaas ahaa ee xataa manhajka jamaacadii salafiga ahayd ee tawxiidiga ahayd ee jihaadiga saabiqan ahaan jirtay bedelay ee dumiyey, yaa hadda wuxuu leeyahay alxamdulilah hadduu dastuurku noo dhammaaday oo gaalnimada ay noo dhammaystirantay, Soomaalina ay gaalowday buu ku leeyahay oo Ilahay ku xamdinaya.
Yaa gaaloobahay? Inta hadda hawsha og baa gaaloobaysa ee fahansan kuna taageersan, ee maaha idinkiina hoosta idinka xariiqay. Maad fahanteen? Dastuurkan Maxamed Siyaad Barre 11 mas'alo oo jamiica dasaatiir uu kaga fiican yahay baan ku arkay. Kii Aadan Cadduu ka fiican yahay, ka Bashiir Salaad buu ka fiican yahay, Cali Wajiis. Dastuur walbo adduunka yaalo meeluu kaga fiican yahay baan ku arkay. Dastuurka walbo adduunka yaalo gaalaan ka hadlaya waa oo gaal ah. Hal masala idinka sheegay, maxaa ku jira maadada 23aad? Xaqu tacliim, waxbarashada. Kan waxaa ku qoran waxbarashadu waa free dugsiga hoose, dugsiga hoose waa free. Kan Cali Wajiis maxaa ku qoran? Wax free ma jiro. Kan Siyaad Barre maxaa ku qoran? Xaqu tacliim, altacliimu xaqun likulli muwaatin wahuwa majaaniyun. Dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, kulli free baa dowladda. Soo ma garanaysaa? Rag ka baxay wada fadhiya. Dhakhtarkaa free ahaa, caafimaadka, waxbarashada dhammaan free ahayd. 11 qodob baan ku arkoon la yaabay. Qayb hadda waaban soo gaaro waan garanayaa, qaybna meeshan aan ku arkay. Waxaa la aaminsan yahay marka midkan odayga Daarood uu qortay inuu ka gaalsan yahay odayga Hawiye kuu qorto, Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad. Warka aanu ma daynay inaan qabiil sheega ma daynhayo, iskiinun baad u xanaaqaysaan. Waxaan ku noqonayaa ka Bashiir Salaad iyo Cali Wajiis dastuurkooda, labadii tiir ee dimuqraadiyada ee gaalnimada ku dhisnayd. Tii koowaad baa idinku bilaa dastuurka cusub ee maca tacdiilaad. Maadada koowaad netka ka soo dejista, soo qaata, akhriya. Maadada koowaad waxaa ku qoran siyaadada iyo sarraynta shacabka iska leh, wa hiya asaasu alxukmi. Wadaadkii Soomaaliyeedna wuxuu yidhi alxamdulilah wa binicmat illaahi baa ku dhammaystirmay. Waa heshiis, waa heshiis bulsho, waa nalaga tashaday, waan akhrinay, waan ognahay. Soomaalida waxaan u haynaa diintaan u ilaalinnaa, hawshaa mas-uul baan ka nahay. Gaalnimuu idiin agaasimay, asaguna wuu ku gaaloobay hadduu horaan islaam ahaa. Hawshaa iska ilaaliya, kaftan ma aha, wax saalan baad moodaysaa. Sida lagu sirhay u fiirsa. Hadda waxaa la yidhi sultadu iyo awoodda shacabka iska bacd allaahi, bacd allaahi, bacd allaahi maxaa laga wadaa? Ya sarraynta iyo shacabka iskale bacd allaahi. Bacd allaahi meesha kama shaqayso. Warkii ahaa diinta dowladdu waa islaamka, diin kastana waad qaadan kartaan, laakiin lama faafin karo. Waxaa dadka lagu siraa bacd allaahi hadday tahay, maxaa shacab meesha keenay? Ma la dhaho alsiyaadatu lilaahi wa rasuulihi, sarraynta sharcigaa iskale, waa asulta alculyaa, sharcigaa iskale, hadalka Ilaahay wax ka sarreeya ma jira, ma la dhaho bacd allaahi maxaa keenay? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'min, caamadaa lagu siraaya. Tacdiil baan samayn xoogu, hawshan waa laga didi ila wahaabi berihan way biyo keeneen, qaybo dagaalamay leeyihiin, qaybo soo indhacad baa jira sida anagoo kale ah. Marka waa in indhaha laysqabtaa la rabaa. Niyo waad iska qaylaysaa, bal eeg, bal eeg, bacdallahi baa ku qoran. Waxaas caamada in laga gado. Taas waa qodobkii ahaa, hee, waa qodobkii ahaa siyaadada iyo sarraynta bulshada iskale, waana asaasulxukmi. Asaasulxukmi waxaa weeye bulshada, ee ma aha Allah wa rasuuluhu, ma aha iyo kitaabka Rabbiga iyo sunnada ijmaac maaha. Manhaajku ma talinayo, madhab sunniga ma talinayo. Maadada 11aad maxaa ku qoran? Rukniga labaad baa ku qoran oo ah bulshadu inay ku siman tahay fii jamiici alxuquuq, aragtida, xuquuqda iyo waajibaadka ay ku sugan tahay, oon loo kala qaadi karin diin, aragti, luqo, arrin ijtimaaci ah, mid bulsho ah, ra'yi, af uu ku hadlo, meeluu ku dhashay, suu u eg yahay, noloshiisa, abadan waa la siman yahay. Qodobka maxaa kugu qoran? Almusaawaat jamiici almuwaatiniin fi lxuquuqi walwaajibaat, waa qodobka 11aad. Qodobka 17aad maxaa ku qoran? Qodobka 17aad waxaa ku qoran xoriyat alcaqiidati waalfikri waaltadayuni. Ninna inaan lagu faquuqi karin diintiisa, wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku fikirayo, wuxuu ku hadlayo, wuxuu ka diin dhiganayo, wuxuu dooranayo. Ama waxaad noqotaa mulxid, diinlaawo a noqo, ama mushrik watani a noqo, ama calmaani noqo, ama dimuqraati noqo, ama ishtiraaki noqo, ama waxaad noqotaa wahaabi bowda gaaban noqo, ama suufi tusbax dheer, aday kuu taalla, waxaad unta samee. Waxaa la daba dhigay, laakiin lama faafin karo diinaan diinta islaamka. Muxuu soo kordhiyey? Waa kii Naysad Barre, waa kii muxuu ahaa Aadan Caada Cadda kiisi weeye. Qodobka 16aad iyo 17aad waxaa ku qoran laa cuquubata ilaa biqaanuun. Kana way ku qoranta, waan ka soo tegay, kana way ku qoranta. Waa halka laa cuquubata ilaa biqaanuun, ila bishariica alislaami laguma dhihin, ila bidiin islaami laguma dhihin, ilaa bixukmin sharciyin muxuu aha ma'khuudin Aw masdaruhu alkitaab wa sunna abadan. Qaanuunkaa sheegay, qaanuunku muxuu sheegay? Meel kale ku sheegay laba arrimood keliya iyo ruuxa loo ciqaabi kara, loo dili kara: yaa ima inuu dowladda dumiyo oo khaa'imo, khaa'inul watan, hawlihii gaalada hawlahooda, ya ima inuu ruux dilo oo dadka waa laisu toogan jiray. Reer Yurub, reer galbeedka, ilaa waa dhow ninkii nin dila waa loo dili jiray. Kenya waa loo dili jiray. Mashiin hadda kamiiti dhex yaalla yaa lagugu xidhaaya, kaasuu ku dallacahayaa. Markay intay baarlamaanka ay fadhiisteen, ay hawshan kansaleen, ay u bedeleen, si kale u bedeleen, ninkii u dambeeyey ee baashu ay qaaday baa la tusaano, isagoo intii la dallacay weli aan si fiican loo cejinin baa laga soo gaaray amarkii bedelka. War nin hawsha waa laga noqday, sii daay dhig. Ninkii baa soo dhacay, wuu fakad, wuu faradigley. Waxaas waxaa bedelaya oo wata baarlamaan baa wata. Waxaa loo yaqaana waa almabda addastuuri alqanuuni baa loo yaqaana. Ma kama waayaysa fi ayi qaanuunin wa dastuurin fi alcaalam alkufri. Laa cuquubata ila biqaanuun. Jariime iyo dembi ma jiro ilaa biqaanuun. Waxaad kitaabka Qur-aan ka keenaysaan iyo sunnada idinkeeda inta la annagu hawsha waxaa loogu talagalay dad aan muslimiin ahayn baa loo qoray, looguna talagalay. Markaas waxaa in la mariyo ummaddii oo looga dhigo diin. Qodobka koowaad dastuurka cusub akhriya iyo faqaraadkiisa dhowrka, waaxihiisa dhowrka. Qodobka 11aad iyo waaxihiisa, qodobka 17aad iyo waaxihiisa, qodobka 16aad iyo 7aad oo ku saabsan cuqubaadka, xeerka cuqubaadka. Intuba waa kan oo kale. Wuxuu kaga duwan yahay ma jiro, bal wuu ka galsan yahay. Bal waxaa ka fiicnaa dastuurkii inay sidbaraa ka fiicnaa. Gaalnimadiisa marka laga soo tago, khadamaad fiican oo bulshada anfici lahaa baa ku jira, adeeg bulshaa ku jiro kaloo fiican. Amaa kuwan bidaayatan wanhaa waa gaalnimo fadhidan, wax nacfi aan lahayn. Wa ithmuhumaa akbaru min nafcihi, soo khamra lagama dhigin abadan. Idan gebagabadu waa maxay? Dastuurka Soomaaliya cusub ee hadda loo aftida loo qaaday, loo gacmaha loo taagay, wadaaddi u taagee, ninkii ka qayb qaata ku raali noqda asagoo og waxa ku qoran waa gaal, muslim ma aha. Nimaha gacmaha u taagay wadaadahan haddii hore muslimiin ahay hadday gaaloobeen, horaanna waxay ahayn waa idin caddeeyey. Kelimadu maanta intaas uga og tahay. Mar kalena ii dhiman kaasoo weyn intaan soo helo iyo kuwan isku qabto inaan si fiican ooga hadlo. Hadday leen waa hadal waqti gaaban, hadalkiisuna gaaban baa layidhi.